Qofka aad adigu jeceshahay sidee isku jeclaysiin kartaa? Keliya wax kale adeegsan maysid, kelmaddan ama intaan bes baad dhahaysaa, samaynaysaa, ku samee. Waa quwad aada u weyn oo soo jiidashaa. Intaan haddaad samaysid, waxaan kuu hubaan, kuu ballan qaadayaa qofka aad jeceshahay inuu ku jeclaanayo. Kasoo saar waxaa ku jira banaanka, soo dhig. Isagu inuu wixii oo dhan kuu sheego ka dhig. Waa lisaysaa qofkii baad kasoo lisaysaa jacaylka gudihiisa ku jira, ama uu la bakiilayo ama uu la xishoonayo. Qof waxaa laga yaaba inuu jacayl kuu qabo, laakiin kuu sheegayn. Haddii qofkaas uu naxariis ku hayo, qadarin ku hayo, daryeel kale ku hayo, isagaa kusoo raadinaya. Qaabku doonaa kugu soo raadiyo, qaabku doonaa kuula soo xiriiro, isagaa kusoo raadiyo doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waa idin salaamaya walaalaha halkan ku xiran Badbaada Channel. Meel kastaad joogtaan baa Allah idin xafido. Awalan waxaan idinkaga mahad celinayaa taageeradiina aan hakrashada lahayn ee qiimaha badan, dhinac kastay noqotaba. Ilaahay haydanka abaal mariyo. Sida aan idiin saaciideynayo faa'iidooyinka kala duwan ee kala nooca ah idinkugu saaciideynayo, ayaa adinkuna waxaad nagu saaciideyneysaan intaad awoodaan oo taageera ah. Insha Allahu tacaala dhammaanteen innagoo wada jirna horay aanu u wada soconno. Waxaan rabaa sida aad muuqaalka kan ku aragtaan ciwaankiisa in aan idin dhaho: qofka aad adigu jeceshahay sidee isku jeclaysiin kartaa? Keliya wax kale adeegsan maysid, kelmaddan ama intaan bes baad dhahaysaa, samaynaysaa. Intaan bes ku samee. Imise fariimood bay soo gaaraya, ama rag ama dumar, gabdhay ama wiilal ka imaanaysa oo dhahaya: qof baan jecelnahay, qofkiina waa iska agdhownahay oo macnaha xiriir un wax waa naga dhexeeya, laakiin ma dareemayo waxaan u hayo inuu ii hayo. Marka see ugu shidi karaa waxaan u hayo, sidoo oo kale ugu abaalmarin karaayo jacaylka dhexdiisa ku qaboobay, sida u shidi karaa? Insha Allahu tacaala muuqaalkaanaan kugu caawinaya. Like siina share garee, dhalinyaradu aada u anfacaya. Haddii aad doonaysid inuu ku jeclaado qofka aad jeceshahay, intaan oo keliya ku samee, Allah hadduu ku ogolaado. Awalan haddaad kulantaan, kulanku wuxuu doonaa ha ku noqdo, munaasabadu doonaa ku yimaado, la jirkiisa la qaad erayo iyo guux gaara. Yacni waxaad aragtay qofkii oo maaragtay arrin ku jira, shaqo, waxbuu qabanaya. Qaaditaanku maahan afka oo keliya, waxbuu qabanaya, shaquu ku jira, shaqadaa la qabo. Yani isku day inaad caawiso. Ha ku caawinaya, keen keen keen, maasha Allah. Qofkan wuxuu leeyahay: wallahi maasha Allah, shucuur badan buu ku hayaa. Bini aadamka sidiisaba waxyaalahaas qofka musaacadada u gala soo gala. Horeyna Soomaalida waxay dhaheen: af wax cunay xesho. Hadduu wax qaadaya, erayo ama yani kelmado hees ku jira ama meel kale ama wax un qaadaya, kaga daba guux. Haddaad xataa fahansanayn erayadu qaadaya, kaga daba guux oo tilmaan ama u ishaar in aad waxa uu qaadaya la qaadaysid. Dareen gaaraa ku dhalanaya. Waa wax la tijaabiyo oo la ogaaday xaqiiqatan cilmiyan. Qodobka labaad oo magagelaysid waxa weeye aamus iyo fogaansho. Inaad ka aamustid oo aad ka fogaatid, ka durugtid, danahaada ku mashquulshid oo cayrsatid. Haddii qofkaas uu naxariis ku hayo, qadarin ku hayo, daryeel kale ku hayo, isagaa kusoo raadinaya. Qaabku doonaa kugu soo raadiyo, qaabku doonaa kuula soo xiriiro, isagaa kusoo raadin doona. Laakiin hadduusan kusoo raadin, dee kuma jeclaa, daadnaas ku khasaarin meesha. Aduu jacaylkaada maxaa la rabtay? Waxaa la rabtay qofku jecel in aad heshid, jacaylkaada mid lamida kuugu abaalguda. Meel idow hawshu ka raran tahay ma fiicna, moogta. Muuqaalkii horena soo daawo, jacaylka halka dhinac ka socda sida loola dhaqmo, loola macaamilo, horaan usoo geliya Badbaada Janna. Insha Allahu tacaala shaybaarkaasna waad ka helaysaa halkaas. Qodobka kale ee xiga waxa weeye horumari calaaqada aad la leedahay naftaada iyo maskaxdaada. Taasi waxay ku siinaysaa fursad aada iyo aada u weyn oo arrintaasi ku saabsan, oo ah soo jiidashada qof inaad soo jiidatid. Horumari caqligaada, naftaada xiriirkeeda horumari, ayadoo mashquuli wax ina imow, ha nolol la imow, dhisid ah nolol la imow. Maskaxdaada horumari, aqoontaada horumari, xiriirka naftaada la leedahay horumari. Soo jiidasha ku siinaysaa fursad soo jiidasha. Taasna qofki inuu kaa helo leeyahay: wallahi maasha Allah, qofka active, qofkan energy buu haya, qofkan kalsooni badan baa ka muuqato isleeyahay. Idan wuxuu ku siinayaa markaasi ahmiyad gaar ah. Qodobka kale, khaladka ictiraaf. Yacni haddaad ka khaldan tahay, weligaa haddaad khaldanayn khalad ha ictiraaf, laana waa bahdil. Laakiin haddaad khaldan tahay, khaladka ictiraaf. I'm sorry, waa ka xumahay, raalli noqo dheh, waa ka xuma. Haddaad yani khalad ka gashay qofkaas, inaad ictiraaftid khalad oo tirahdid I'm sorry, waa ka xumay, raalli noqo, waa quwad aada u weyn oo soo jiidashaa. Ha rumaysan hadallada dhahaya ninku ma ictiraafo khaladkiisa, ha rumaysan, waa beene. Hana rumaysan hadallada dhahaya haweeneyda isku kalsoon, haweeneyda qawigaa khalad ma ictiraafto, ha yani soo raaligelin ma bixiso. Ayadana waa khalad, waa dameernimo taas, ha aamini. Khaladka waa ina ictiraaftaa. Haddaad khalad qofka gasho, waa ina ictiraaftaa, tirahdaa I'm sorry, waa ka xuma.
Ilmahaadaba ahaado, gabadhaada, wiilkaada, khaladkiisa waa ka xumay aabe, hooyo waa ka xumay, raalli noqo. Ictiraafku waa dadnimo, geesinimo, ayadana samee. Arrinta kale ee xigtay aad ku samaynaysa waxa weeye nasteexo, talabixin. Talabixintaasi maxay tahay? Talabixintaasi waxaanu u adeegsanaynaa xeelad nafsaani ah oo soo jiidasho ah. Yacni asagaad qofka waxaan ka dalbanaysaa talabixin, talaad weydiisanaysaa, laakiin aan xiriir la lahayn shakligaada iyo muuqaada. Tusaale oo kale, waxbarashaad geli rabtaa, kulliyad baad dooran doontaa. Qofkan tala weydiiyo, waxaad tirahdaa: waxaan rabaa kulliyadda caafimaadka ama kulliyadda dhaqaalaha, labadaasaan kala dooran lahaa, tee ii doori lahay? Nasteexa wey, tala weydii, inuu kula taliyo, inuu wax ku sameeyo. Tusaale kale waxaad tiri: waaba guursan rabaaba, marka maxaa igula talin lahay hadda inaan guursado mise inaad dib u dhigto? Asagaad ku xudxunaysaa, asagaad soo jiidanaysaa. Ogow, qofka markaad tala weydiisid bini'aadanka, xitaa hadduu ku jeclayn, xitaa hadduu ku jeclayn, soo jiidasho gaara, soo dhawaansho gaara aad ka helaysaa qof bini'aadan, leanna waa ixtiraamtay, waad qiimaysay, talaad weydiisayba, nasteexaad weydiisataba. Laakiin taladan aad weydiisanaysid muuqaada waa inaysan ku tacalluqin. See u ekahay, see u labisanahay, jirkaygu ma caataa, ma buuranahay, see waxaas? Taas waa bahdilaad, waa qaabdaro, kalsooni la'aan iyo dacfi bay tilmaamaysaa. Taasaa ka tala weydiin, laakiin wax ka baxsan sida ka tusaalaha ku siinay ka weydiiso talo. Intaan haddaad samaysid, waxaan kuu hubaan, kuu ballan qaadayaa qofka aad jeceshahay inuu ku jeclaanayo. Hase yeeshee qofkaasi waa inuu kuu hayaa qadarin iyo ixtiraam. Waa qof aad ogtahay inuu qadarin iyo ixtiraam ku hayo. Laakiin qof aan dan ka lahayn arrintaada, haddaad oydid iyo haddaad qosashid, haddaad sii jeedid iyo haddaad soo jeedid, haddaad waawaray leedahay iyo haddaad aamusan tahay, qof aan dan ka lahayn ha isku guloobay. Anaa waa ku baryayaa, cimrigaada baabiin iyo caafimaadkaada. Anaa runta kuu sheegaya, iska jooji waxaas. Jacayl lama dhaho, bahdilaad iyo naruuro xumaa la dhahaa kaas. Laakiin qof aad leedahay alla ixtiraam iyo qadarin ayuu kuu hayaa, xoogaa saansaan yar yarna waad ka dareemaysaa, ama waxaa is leedahay uuba ku jecel yahay, uu kaa xishoonaya inuu jacayl kuu sheegto, inuu ku aqbalo kaa xishoonaya. Marka adigu kasoo saar waxaa ku jira, banaanka soo dhig, isagu inuu wixii oo dhan kuu sheego ka dhig. Sidaan markaad samaysid baana ka dhigi kartaa oo aad ka keeni kartaa. Waa lisaysaa qofkii baad kasoo lisaysaa jacaylka gudihiisa ku jira, ama uu la bakiilayo, ama uu la xishoonayo, ama uu yacni isleeyahay ha isku tusin. Qof waxaa laga yaaba inuu jacayl kuu qabo, laakiin kuu sheegay aaminaad uu aaminsan yahay, ama qofkaasi jac kugu dhajiya, ama uu ku bahdilaa, ama uu qofkaasi kuu kibraa. Marka adigu kasoo dhiiji, banaanka keen. Talooyinkaas iyo qodobadan aan kuu sheegay ayaana bannaan ku keeni kartaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, akhlaaqda wanaagsani waa hubka ugu weyn ee qofka bini'aadanka ama dadka kale lagu soo jiito oo qalbiga qofka lagu dego. Akhlaaqdaada iyo aadaabtaada iyo muuqaada iyo deganaanshahaada ka taxadar, insha Allahu tacaala. Waxaa rabtid anaa kuu ballan qaadaya hoostaada inay imaanayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idan xafido, horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.